رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. Nucaym ibnu Mascuud. Nucaym ibnu Mascuud rajulu yacrifu ana alxarba khudca. Saxaabi la yidhaahdo Nucaym ibnu Mascuud, runtii qisadiisuna ay aada u cajo badnayd, min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulkana wax weyn runtii xilli ay hawshu aada u adkeyd qabtay. Nucaym ibnu Mascuud wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, ninkaasoo weliba waxyaabaha dhalinyartu ay jeceshahay buu jeclaa, sida heesaha iyo wixii lamid ah. Nin Ilaahay xoola qoyskooda siiyeyna wuu ahaa. Xilligii rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam uu soo baxayna hawshaasuu weli ku dhex jiray. Kadibna wuxuu is arkay isagoo naftiisu loo sii jiidanayo dhinacii cadowgii rasuulka oo qolyihiisu bahaysanayay, ayuu dhinaca u dunmay si aan hawshiisa looga dhex marin. Dagaalkii Axzaab ayaa yimid marka, laakiin taariikh cusub baa Ilaahay amarkii dagaalka Axzaab ninkan Nucaym u soo baxday. Taariikhdaas waxay ahayd, intaynaan iyada u gudagelin, dagaalkii wax yar uun ka hor Ghaswatul Axzaab bay qolo daa'ifa Yahuudda ka mid ah, reer Banu Nadiir, magaalada Madiina waxay ka bilaabaan inay qolyawa kale oo dhan heshiis la galaan. Quraysh bay aadeen, Qurayshna waxay kula soo heshiiyeen inay dagaalkan la geli doonaan. Idinku markaad xagga rasuulka uga dhufataan, innaguna xaggaan uga dhufanaynaa baa lagu heshiiyey. Haddana waxay aadeen niman la odhan jiray Khadfaan oo dhulka Najdi, dhulkaa kore, iyaguna Riyaad iyo dhinacaas wayay degi jiray. Iyagana heshiis noocaasa ayay wada galeen oo isla galeen in maaragtay laga takhalluso wakhtigan. Quraysh way soo baxday iyagoo raggeedii dagaalyahanka waxba aan ka imanin, waxaana hogaaminaya Abi Sufyaan binu Xarbi baa hogaaminayay. Reer Khadfaanna way soo baxeen, iyaguna dhulkii Najdi ee korey ka soo baxeen. Iyagana waxaa ciidankooda ku jiray ninkan la yidhahda Nucaym ibnu Mascuud ee caawa qisadiisa aan hayno. Dagaalka Khadfaan buu qeyb ka ahaa, rasuulkuna kusoo duulay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Markii rasuulku uu ka warhelay labadaa qolo oo soo duulay, yahuuddii magaalada deganeydna xaaladoodii laga warqabo iyo inay ballanta ka baxayaan, ayuu rasuulku la tashaday ciidankiisi oo wuxuu yidhi: "Maxaan samaynaa?" Kadibna waxaa lagu teliyey magaalada in god weyn laga qodo oo lagu wareejiyo. Waa khandaqii marka sababtii lagu qoday sidaasay ahayd. Labadii ciidan oo Maka ka yimid iyo kii Najdi ka yimid way yimaadeen magaalada Madiina, korkeeda ay soo fadhiisteen. Reer Banu Nadiir odayaashoodii ayaa waxay aadeen reer Banu Qurayda, waa laba qabiil oo Yahuudda ka tirsanaa. Waxayna ku tirtirsiyeen: "Niman yow reer Banu Quraydow, ballantii aada la gasheen Maxamed ka baxa, maanta hawl baa dhici doontaa, dagaalkana dhinaciina ka gala." Waxay yidhahdeen: "Nin waan jecel lahay inaanu Maxamed la dabar gooyo, laakiin hadda waad ogtihiinoo ballan adag baan gallay, seen uga baxnaa?" Aduu kamay quusanin ilaa ay markii u dambaysay ballantii ay ka saaraan, wayna ka baxeen ballantii. Zucamaa ee Banu Nadiir hawshaa way ku guulaysteen. Labadii ciidan hadday magaaladay soo duldegeen, reer Banu Qurayda iyo reer Banu Nadiir oo labadoodubana ee ka baxay wixii la odhan jiray heshiisna way joogaan. Arrintu waxay noqotay in gadaal iyaguna ay uga dhuftaan. Markay xagga kore kuwan uga soo dhuftaan dagaalka, iyaguna waxay sugayaan inay gudaha kaga bilaabaan. Waxaa intaas sii weheliya munaafiqiin tiro badan oo iyaga naftoodu isqarinayay, oo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu ku kashafay fi suurat Alaxzaab iyo keyrkeedba looga warramay. Kuwaasna waxay yidhaahdeen, waxay gudagaleen inay jamaaca ithra jamaaca, qoloba ay mar ka tagta rasuulka, qoloba mar ay ka tagto, iyagoo cilooyin badan sheeganayo: reerka iyagiibaa guryaha iyagaa cawra iyo lama joogo iyo dadkaa naloo dabamaraya oon ka ilaalinayna qoladan reer Banu Qurayda bay leeyihin. Rasuulku waxaa ku soo hadhay dhowr boqol oo saxaabi baa ku soo hadhay. Maalin maalmaha ka mid ah.
20 berina hadduu dagaalkii uu socda, cunaqabatayntii ay socoto, magaalada la kor fadhiyo, wax alla wixii sahayana magaalada laga gooyey, Rasuulku sala Allahu alay wasalam Allah buu aada u baryey. Allahuma innii anshuduka cahdaka wa wacdaka buu ku celceliyey. Allahayow, ballantaadii iyo nasrigii aad ii ballan qaaday ayaan markaan kaa sugayaa. Nucaym ibnu Mascuud, Ilaahay amarkii, habeenkaa rasuulku ducaynayey waxaa la yidhi hurdo way ka imaan weyday, habeenkii oo dhanna wuu soo jeeday, lana soo ciidanka gaaladu ku jiraa oo reer Khadfaan buu habeenkaa la socdaa ninkii la idhaha Nucaym ibnu Mascuud. Markii u dambeysay wuxuu su-aaluu isweydiiyey niyo, wuxuu yidhi: adiga dagaalkan maxaad ugu socotaa ood ka helaysaa? Yaa ku soo kaxeeyey? Maxay tahay cadaawada Maxamed kaala dhaxaysa ninkan dadka ay wanaagga ku sheegayaan? Maxaad u laynaysaa nimankan asxaabta isaga raacay oo masaakiinta ah? Xaggeed u socotaa? Haddii lagu dilo ama aada wax disho sabab la-aan, adiga aragtaadu maxay tahay? Wayxaka yaa Nucaym. Markii dambe wuxuu uhi: ma ladii yajcaluka, maxaa kaa yeelaya inaad hawshaan iyadaa sii gasho? Go-aan buu qaatay marka Ilaahay amarkii. Go-aankiina wuxuu ku qaatay inuu hawshan ka baxo. Waxaa kaloo uu ku qaatay inuu islaamo. Waa arrimo cajo badan. Markuu islaamnimadii goostay, wuu soo dhaqaaqay, waa habeen, wuu soo dhuuntay, rasuulka buu u yimid sala Allahu calayhi waali wasalam. Rasuulka dadka waxaad dhihi kulligood muu yaqiinay, yani nin walba calaaqaad buu dadka lalahaa. Marka Nucaymna marar badan safarro uu soo geli jiray oo magaalada Madiina qoobka kama qaadi jirin. Marka wuxuu yihi Nucaym ibnu Mascuud, rasuulku markuu arka soo taag: ma Nucaym baa ninkani? Wuxuu yihi: nacam yaa Rasuul Allah, waa aniga. Wuxuu yihi: ma aladii jaaa bika fi hadihi saaca, oo maxaa waqtigan ku keenood rabtaa? Wuxuu yihi: ji'tu liashhada an laa ilaaha ila Allah wa anaka Cabdullaahi warasuuluh wa ana maa ji'ta bihi xaqun. Waxaan u imid inaan towxiidka ku dhawaaqo, inaan kuu sheegay inaan ku rumeeyey, waxa aada wadana inuu xaqiyaan kuu sheego. Intaa kumudayna wuxuu dabageliyo, haddana yidhi: laqad aslamtu yaa Rasuul Allah, waan islaamay, waina qowmii lam yaclamuu biislaami, tolkayna islaamnimadayda ma oga. Reer Khadfaan rasuulkay kor fadhiyaanoo inay kusoo duulaan bay rabaan, ma oga oo waan ka soo dhuuntay, ee amar waxaad rabto ii sheeg caawa. Rasuulku wuxuu yihi sal alla alay salam: inamaa anta fiina rajula waxid, hal nin unbaa tahay, haddaad dadna soo garab istaagto hal qof unbaa tahay, wax weyn marka qaban maysa. Ee fadhab ilaa qowmika, intaad tolkaa aado, wakhadil canna in istatacta, naga hooji, fa ina alxarba khudcatun, dagaalku waa sir iyo uun baa dagaalba yahaye, haddaad awooddo waxba haddaad nala joogto noo tari maysid, hal qof baa tahay, intaad qabiilkii nii aado naga hoojiyo, waxaad u sheegi karto u sheeg, oo naga waxaad saad nooga celin karto adaa yaqaan. Halkaana marka warkiisu muhimkaa, ninkan arrin la yaabla buu sameeyey, waana xinka baa la yidhahdaa iyo caqli Ilaahay uu siiyey. Wuxuu yihi: nacam yaa Rasuul, haye igu ogow, wasataraa maa yasuruka insha Allah, waanaad arki doontaa wax ku farxad geliyaan samayn doonaa. Nucaym waa baxay, wuxuu kow ka bilaabay reer Bani Qurayda. Wuxuu rabaa inuu kala furfuro xilfigan iyo heshiiskan isbahaysiga. Reer Bani Qurayda uu tegay. Markaa ka horra way yaqiineen reer Bani Qurayda, magaalada Madiina aad buu imaan jiray. Marka wuxuu ku yihi: yaa Bani Qurayda, reer Bani Quraydow, laqad caraftum wuddii lakum wa sidqii, waad i taqaanaan sidaan idiin jeclahay iyo runtayda iyo sida aan idinku naseexaynayo. Waxay dhaheen: nacam, haa, waa ognahay, famaa anta cindana bimutaham, nin la tuhmaysta matid, wanaag baan kugu ognahay. Wuxuu yidhi: ina Qurayshan, lo fiirso warka qaabka Ilaahay uu fahamsiiyey. Wuxuu yidhi: Quraysh iyo Khadfaan, labada qole ee la yidhaahdo, dagaalkan ujeeddo kaley ka leeyihiin oo tad idinku ka leedihiin aan ahayn, isku ujeeddo kama tihiin. Nimankan soo duuleed ujeedaan ujeeddo kaley wataan. Wuxuu yidhi: idinku beledka lagu dagaalami waa beledkiinnii, xoolaha halkan yaalla waa xoolihiinnii, carruurta dhimanaya maxastiya dumarku waa kuwiinnii, meeshana kama hijroon kartaan, magaalada Madiina dhowaan kama tegi kartaan. Reer Qureysheed iyo reer Khadfaan beledkoodii iyo xoolahoodii iyo caruurtoodii iyo dumarkoodii magaalo aamina bay kaga yimaadeen. Ayib, haddii ay dagaalkan Muxamed ku guulaystaan, hadda wixii yaalla waa khaniimaysanayaanoo way la tegayaan. Hadday ku guuldaraystaanna, dee way iska cararayaan, way iska baxayaan. Muxamed idinku idinka aaragoosan doonaa, umana babadhigi kartaan, hawshaasaa idinku soo wajahane ogaada. Waxay.
Waxay yidhahdeen: "Sadaqta, fama ra'yu cindak?" Alleelaha, run baad sheegtay, arrintaa waa arrin meesha ku jirta, maxayse kula tahay adiga? Ra'yi bay sii weydiiyeen. Wuxuu yidhi: "Alra'yu cindii, anugu waxaan arkaa anlaa tuqaatiluu macahum, ha la dagaalamina nimankan, dagaal ha la gelina, garab ha siinina, xataa ta'khuduu daa'ifatan min ashraafihim, ilaa aad ka gacanta oga dhigtaan raggooda waaweyn rag ka mida reer Qureysheed iyo reer Khadfaan. Waxaad dhahdaan ilaa 70 nin oo odayaashiina noo dhiiba, rahaa-in annaga aan hayno, waxaan ogaanaynaa inaad dagaalka aydaan nooga baxaynin, waayo odayaashiinii baan haynaa. Marka dagaalka haddii kale waad naga cararaysaa. Marka sidaas ku dheh, ayuu yidhi. Fa qaaluu, waxay yidhi: "Asharta wanasaxta, alleelaha ra'yi fiican baadna siisay, waana noo naseexaysay." Wuu ka tegey qoladii, wuxuu aaday Abu Sufyaan oo xarbigii Quraysh nimankii madaxdooda ahaa. Wuxuu ku yidhi iyo ciddii la joogtay: "Yaa macshara Quraysh, Qurayshay, waad ogtihiin aniga ee jacaylkaan idiin qabo iyo Muxamed sidaan u necbahayna waad ogtihiin. Waxay soo gaadhay arrin khatar ah baa soo gaadhay, arrintaana waa lagama maarmaan inaan idiin sheego." Waxay yidhahdeen: "Laka calaynaa daa, noo sheeg." Wuxuu yidhi: "Innaa qad nadimnaa," nimankii la odhan jiray, "ina Bani Qurayda, reer Bani Qurayda way ka qoomameeyeen heshiiskii ay idinla galeen, wayna ka nidaamoodeen shirk hawsha idinla galeen, ballantiinniina way ka baxeen, rasuulka ayayna u tageen. Waxay ku dhahen: 'Yaa Rasuulallaahi, una badbaadi, waxaanuna kuu keenaynaa odayaasha Quraysh iyo reer Khadfaan baan kuu keenaynaa,' bay ku dhaheen. Marka sidaasay nimankii kusoo heshiiyeen. Ayib, rasuulku waa soo diray. Fa arsala ilayhim yaquulu nacam. Wuxuu yidhi arrintaasna, wuxuu yihi rasuulku: "Waa okay, ka soo qaada nimanka odayaasha ah, hala keeno." Ee fain bacahat ilyahuudu tatlubu minkum rahaa'in, haddii yahuudi ay idiin soo diraan rag oo idin yidhaahdaan odayaashiina keena, falaa tadfacuu ilayhim axada, ha u dhiibina, ha yeelina odayaashiina inaad dhiibtaan. Abu Sufyaan wuxuu ihi: "Nicma alxaliifu anta, aleelaha nin baa tahay, wiil baa tahay, ra'yigaaguna waa sax wey, wajuziita khayran, Ilaahay khayr ha ku siiyo." Nucaym wuu baxay, haddana wuxuu aaday qoladiisii Khadfaan baa u dhiman. Qoladiisii Khadfaanna wuxuu u sheegay intii Abaa Sufyaan iyo uu Qurayshta u sheegay in leeg: nimankaa reer Yahuudeed iska ilaaliya, ballantiina way ka baxeen, odayaasha reer Khadfaan baana maanta la xirxiri doonaa, iska ilaaliya. Abu Sufyaan baa marka wuxuu damcay inuu ikhtibaaro, inuu imtixaan ka soo qaado reer Banu Qurayda, bal arrintan ogaado inay jirta iyo in kale. Wuxuu u diray wiiluu isagu dhalay. Wuxuu yidhi: "Reer Bani Qurayda intaad u tagto, waa wiilkiisii, horta igu salaan, waxaanad ku tidhahdaa inahu qad taala xisaaruna limuxamadin wa asxaabii xataa malilna. Nimanyo, wax badan baan meesha joognay, 20 beri baan halkan degannahay, hawshu way nagu daba dheeraatay. Waxaan ognahay, waxaan rabnaa inaanu berri subaxii Muxamed ku duullo, ee diyaargarooba, aaggiina qabsada." Intaa kusoo dha reer Bani Qureyda, waxaan rabnaa inaan ogaano ra'yigooda. Waxay ku yidhaahdeen: "Ina alyawma horta yowmu sabtin, berri waa caawa, waa sabti weeye, marka sabtina annagu dagaal ma galo. Midda labaad, wanaxnu laa nacmalu fiihi shay-an, uma inana laa nuqaatilu macakum, anugu dagaalba idinla geli mayno, idinla hawsha idinkuma jirno, xataa tuctuunaa 70 min ashraafikum, ilaa aad 70 odayaashiina noo dhiibtaan, dagaalba geli mayno, iyo waa ashraafi Khadfaan iyo reer Khadfaan odayaashooda, si ay rahaa-in agtayada u ahaadaan. Fa inanaa nakhsha, waxaan ka baqaynaa, in ishtadda calaykum alqitaal, hadduu dagaalku adkaado, an tusricuu ilaa bilaadikum, inaad carartaan oo waddankiina iska aadaan, wa tatrukuunana limuxamadin waxdana, annaga keligii aad Muxamed nooga tagtaan, wa antum taclamuuna annahu laa taaqata lana bihi, annagu Muxamed iskama celin karno. Marka wuu soo laabtay wiilkii Abu Sufyaan dhalay, qoladii aabihii iyo qoladiisi buu soo laabtay, warkiina wuu u sheegay reer Bani Qurayda. Ay ku yidhaahdeen, waxay yidhaahdeen: "Khasiya abnaau lqiradati waalkhanaasiir," iyaga dhexdoodii baa ka dhalatay, ha hoog iyo halaag ha ku dhaco, dulli baa ku dhacay abnaau lqirada, yani kuwii daanyeeradii iyo doofaaradii, waa yahuudday ku wadaan. Wallaahi low talabuu mina shaatan rahiina, hadday neef adhi aan naga dalbaan inaanaa u dhiibayn, iska dhaaf odayaashayada inaan u dhiibne, neef adhi u dhiibi mayno. Najaxa marka Nucaym ibnu Mascuud wuu ku guulaystay fii tamsiiqi sufuufi alaxzaab, nimankii reer Axzaab isbahaystay inuu kala diro, iyo tafriiqi kelimatihim, inuu kelimadoodii Uu kala jarjaro, waa ku guulaystay. Markaa idhiba waa nin carab ahoo yahuud ka caqli badiyey, ninkaasaa baan la arkaan u malaynayaa. Marka wa arsala Allahu calaa Qurayshin waxlaafiha, Quraysh iyo axlaafta wixii isbahaysta oo dhanna Ilaahay wuxuu ku diray habeenkii riixan sarsaran, yani dabayshaad ogeydeen baa ku dhacday, taasoo khiyaamkoodii iyo teendhooyinkii dabagedisay, taasoo dherigii dabka u saaraana dabagedinaysay, dabkiina ka baktaysay, wejigoodiina ciid ka badisay, indhahoodiina care ka buuxsan. Falam yajiduu mafaran min araxiil. Marka Quraysh way weyday xeelad kale ilaa inay cararaan mooge. Habeennimo waa kii Abu Sufyaan yidhi: "War anigu waan dhaqaajinayaaye, ninkii rab raac soo dhaqaajiya." Waagu markuu baryey bay muslimiinta waxay arkeen wajaduu acdaa Allahi qad walluu mudbiriina jacaluu yahtifuun, yacnii kulli iyagoo cararo meeshii oo bannaan baa la arkay, ciidankii maba joogaba. Marka muslimiintii halkaasi subxii ku dhawaaqeen: "Alxamdu lilaahi aladii nasara cabdah wa acaza jundah wahazama alaxzaaba waxdah." Yacni Allahaasaa mahad iskale, addoonkiisii Maxamedna u gargaaray, ciziga jundigiisi iyo ciidankiisiina sharaf siiyey, axsaabtii iyo kuwa isbahaysayna jabiyey. Nucaym ibnu Mascuud maalintaa laga bilaabo wuxuu noqday mowdicu hiqati rasuuli llahi sal l sl, rasuulku inuu ku kalsoon yahay si gaar ah. Acmaal waaweyn iyo magaalooyin buu u dhiibi jiray, umuuraha waaweyn isaguu u tiirin jiray, raayaadka iyo calanka islaamkana isagaa loo dhiibi jiray. Marka maalintii fatxu Maka ay dhacaysay sanadkii sideedaad baa waxaa Abu Sufyaan baa taagnaayoo meel waa kii intuu istaaga Abu Sufyaan baa mar walba qolaa marta milan. Muslimiintu maalintaa cududooda iyo awooddooday muujinayeen, qoys walba waxaa la gooni hal calan u qaata. Marka kolba guruub baa meesha soo maraya, war kuwana waa kuwee, kuwana waa kuwee, man antum buu lahaa marka Abu Sufyaan. Markaasaa le qoladan waa qoladaa, yani wuxuu la yaabanaa ciidankan tiradiisaa la tusaayay. Marka gruub baa soo maray, markaasaa wuxuu yidhi: "War qoladan waa kee ninkani?" Waxay yidhahan: "Waa Nucaym ibnu Mascuud, waa ninkii maalintii iyaga dhagarta ku sameeyey oo haddii intuu ka tegayba islaamay, oo isagu maantana ciidankii reer Khadfaan isagaa wata." Faqaala wuxuu uhi: "Bi'sa maa sanaca binaa yowma alkhandaq." Alla maalintii Khandaq siduu noo galay ninkaas, wuxuu nagu sameeyey. Wallaahi laqad kaana min ashaddi annaasi cadaawatan limuxamed. Waxaan ku rumaynay wuxuu ahaa buu yihi ninka Muxamed ugu cadaawad badan buu ahaa. Marka cadaawadaasaanu saasuu nooga faa'iidaystay. Wahaa huwa daa yaxmilu raayata qowmi bayna yaday. Maantana wuxuu yihi macalankii tolkii reer Khadfaan buu Maxamed hortiisa ku wadaa, annagana sidaad arti buu maalintii noo galay. Wayamdi lixarbina, wuxuu u soo socdaa maanta inuu annaga nala dagaalamo taxta liwaayi, isagoo Maxamed la socdo. Marka halkaas haddee Ilaahay subxana wa taala Abi Sufyaanna waa kii isagana Ilaahay ku badbaadiyey. Marka taariikhda Nucaym ibnu Mascuud sidaasay ahayd, shujaacada iyo marka waxaa su-aal la isweydiin karaa: ninkani wuxuu sameynayay soo been ma ahayn? Ha, been buu sheegay, soo ma ahayn? Been buu sheegay, laakiin beenta markii wax lagu kala dirayo waa fiican tahay. Markii cadowga lagu kala dirayo lix meelood, yani amaakin sita baa jirta, lix meelood oo beentu ay bannaan tahay. Waana xarbiga waxaa rasuulku soo kii odhan jiray isaga intaynaa aadin beri xaggaasaan u duulaynaa, isagoo xaggee u socda? Xaggaa kale u socon jiray. Marka ma been bay ahayd? Marka waxaa la yidhahdaa xarbigu waa khudca, waxaa weeyaan waa tab taatiki iyo maaragtay xeel lagu kala reeyo unbaa meesha la rabaa. Marka waxba kani hadda been maaha, waa been oo macfow ah weeyaan. Marka ninkaa lamida hal kale aan idinku sii dare, ninka laba reer hadduu leeyahay uu labada reer wax fiican u kala sheego, been maa waxaad sheegi. Haddaad tirahda hiblaayo way ku jeceshahay, wax fiican bay kaa sheegaysay, waxbay ku ammaanaysay, waa kuu ducaynaysay, iyadoo laga yaabo inay lacnadaysatay kale, waxa aad sheegaysaa been maa insha Allahu tacala. Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiikum, wsala Allah alay slam.